Waxaa maanta la daahfuray kambaska ugu weyn Jaamacadda Jasiira oo ah mid si heer sare ah loo dhisay loona dhammaystiray dhammaan adeegyada waxbarashada. Jaamacadda Jasiira ayaana ku suntan aqoon tayo sare leh iyo adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ah. Xafladda daahfurka waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, aqoon-yahano, khuburo iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Doctor Cabdilqaadir Cabdulaahi, isagoo soo dhaweeya dhammaan martida iyo mas'uuliyiinta kasoo qaybgasha xafladda.
Horumar weyn ayay sameeyeen privateku. Marka waxaan rabnaa runtii in privateka aada iyo aada loo dhiirigelsho. Dowladdana waa ka codsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Runtii dowladdu waa dadaasho. Hadda maanta la dhihi maayo waa asal madoorsho lagu maxamanayo, asal madoorsho inay yihiin lagu maxamanayo, laakiin waxa weeye wax badan ay qabteen. Asalkii waxbay ka bedeleen, wax cusubay keeneen, wax wixii hore wax ka bedeleen, laakiin erga lagu xaantana wuxuu yahay inay suuyo saanlaawayaal yihiin. Marka waxaan rajeynaya insha Allah fariintaas in wasiir Faarax naga qaadi doono oo wax walba runtii privateka loo dhaweeyo ama PPP laga dhigo, public private partnership laga dhigo, xitaa wadooyinka, bulaacaadka. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin runtii guddoomiyaasha sharafta leh na soo sharfay, waqtigooda soo beerdareeyey, waqtigiina idinkama lumin, meel wanaagsan baad timaadeen. Runtii aad kugu mahad celinaynaa. Wasiir, adigana sidoo kaleeto. Cabdirasaaq, runtii bangiga aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay aqoon-yahanadii iyo weliba brofesoradii kasoo qaybgala kulanka, iyagoo jaamacadda ku ammaanay dadaalka dheer ay ku bixinayso horumarinta aqoonta dalka.
Anoo ku hadlaya magaca guddoonka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaan aada ugu hambalyeynayaa boardka iyo guddoomiyaha Jaamacadda Jaziira oo runtii u noqday buddhig arrimahan tayada leh ee aada mataqaanaa runtii aada usoo kordhahayo oo jaamacaddu ku dhiiranayaan inay sameeyaan xarumo ay ugu shaqeeyaan bulshada kuna gaarsiiyaan aqoonta iyo tacliinta. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo, dee wasiirkeenana waana dhex joogaa maantay, inuu arrintan aada u ogaado in jaamacaduhu ay tallaabsanayaan, hore u socdaan, u baahan yihiin in la garab istaago. Howlo badan oo caqabada jiran waxaan rajeynaya inuu wasiirku wax ka qaban doono haddii Alla idmo.
Jaamacadda Jaziira waxay ku socotaa waddada idaacadda Aljaziira meeshay uga jirta idaacadaha ee jaamacadaha ka galowhaysaa. Aniga waa run, walaalahayaan keena inta anoo jaamacadda waddanka hor bala socda xaaladahooda, kuwa aan dhalaan keeno oo inta fadhiyaan hadda jaamacaddan waxay ka qaateen bachelor, master ay raadsadeen. Waxaan kaloo u mahad celinaa bangigan oo maalgeliyey. Bangiyadu kuma dhiiradaan waxbarasha inay maalgeliyaan, waxay ku dhiiradaan meel dhaqsi wuxuu u geliya 2 bil kadib uu ka helayo ama nin ganacsi yar ku jiro, laakiin waxbarasho wax la maalgeliyo ay ugu adag tahay uguna fiican tahay.
Gudoomiyaha Jaamacadda Jasiira, Doctor Sheekh Doon Salaad Cilmi, oo goobta ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey martida kasoo qaybgashay daahfurka. Kadib waxa uu ka waramay heerarkii kala duwanaa ee jaamacaddu ay soo martay iyo horumarka ay maanta ku tallaabsatay.
Waxaa farxad iyo sharafba noo ah inaad nagala soo qayb gasheen xafladdan lagu daahfurayo dhismaha cusub ee xarunta dhexe ee Jaamacadda Jaziira. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee aada noo soo hurteen iyo imaanshaha aada nagu soo sharafteen. Mudanayaal iyo marwooyin, Jaamacadda Jaziira waxaa la asaasay bishii May sanadkii 2010. Maantay waa 15 sano jirtay, way qaan gaartay. Waxaana dhidibada u taagay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo go'aansaday inay kaalin mugle ka qaataan horumarinta iyo waxbarashada tacliinta sare ee dalka. Hadafka Jaamacadda Jaziira waa inay soo saarto aqoon-yahano Soomaaliyeed oo leh aqoon tayo sare leh, xirfad iyo akhlaaq wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid ah ahdaafteeda inay diyaariso goobo waxbarasho oo loogu soo hirto waxdhigid, cilmi baaris, tababaro iyo xirfado kaaba waxbarashada, soo saaridda muwaadin wanaagsan ee dalka iyo dadkiisa anfaca. Ujeedooyinkaas ayay leedahay jaamacadda.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdirasaaq oo ka mid ah madaxda IBS Bank, isagoo ka hadlay siday u garab taagan yihiin jaamacadda, wuxuuna sheegay inay qeyb weyn ka qaateen horumarinta waxbarashada dalka.
Runtii haddaan nahay bahda bangiga IBS, waxaan si mug iyo miisaan leh Ugu hambalyeyneynaa, u baarakeyneynaa, u bogaadinaynaa, runtii u buunbuuninaynaa waxa ay qabteen maamulka sare Jaamacadda Jaziira. Runtii ma dhihi karno financed bay halkaa kusoo qoreen, waxaan dhihi karaa inay qardaxasan yihiin wax la siiyey yaan dhihi karaa. Iskama imaan, iyagaa naga keensada. Runtii markaan aragna bah diyaarsan, bah isku kalsoon, bah ku riyoonaysa in ay meel gaaraan. Profesorka Daite wuxuu ku tilmaamay hormuudka jaamacaduhu ku tilmaamee. Runtii arrinkaasaan sii xaqiijinayaa inay ka fekerayaan meel weyn.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda lagu daahfurayey kambaskani cusub oo ah kambaska ugu weyn ee Jaamacadda Jasiira khudbad dhiirigelin iyo ammaanah ka jeediyey gudoomiyaha degmada Hodan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Wasiir Faarax, iyagoo ammaanay jaamacadda dadaalka iyo weliba horumarka aqoonta iyo sida ay u garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed, sida ay uga haqabtir lahayd dhammaan baahiyaha waxbarasho ee xilligaani dalka ka jira.
Jaamacadaha marka waxaa la rabaa waa meel lagu soo hirto bahda waxbarashaduna. Runtii dee kaalintay haayaan maantay laysma weydiinayo dalkan meeshay ka soo saareen. Wasiirka waxbarashada annagu tilmaanta aan siina waxay tahay inuu yahay hiil waxbarasho, wax kaloo lagu tilmaamo ma lahan. Doraad iskuol ayuu dhagax dhigayay maalinka Khamiista, xoogaa rabsho ayna dhex gashay ayaan ku balansanay. Maalin walba wuxuu u hiiliyaa bahda waxbarashada. Sidaas oo kale bangiga IBS keliya maaha dee Jaziira meelahu uu lug ku leeyahay, jaamacadaha dhan ayuu lug ku leeyahay, degmadu ayuu lug ku leeyahay horumarkeeda. Marka waxaan qiyaasaa qofkii aan IBS bangi lahayn idinka yeeli maayo akoon ma iga furnay. Waxaan rajeynaya akoonka in laga wada furo doono, lacagta la sheegi doono.
Bahda Jazeera University, Jaamacadda Jaziira, iyo bahda Bangiga Caalamiga ee Soomaaliyeed IBS oo uu hogaaminayo Ustaad Cabdirasaaq Warsame, dhammaan ardayda iyo macalimiinta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin weyn oo farxad weyn ah inaynu halkan iskugu nimaadno, innagoo u dabaaldegayna guul weyn oo taariikhi ah oo ay sameeyeen dad isxilqaamay, iskaashaday, isku kalsoonaaday, wakti ay adag tahay inay dadku isxilqaamaan, oo qaar badan oo dalkeenna ka mid ah ama dadkeenna ka mid ah iyagoo karti leh oo awood leh oo aqoon leh, kalsooni darro dhacday darteed ayba isaga tageen dalkeenna ama meelo shisheeye ay aadeen. Laakiin Jaamacadda Jaziira iyo aqoon-yahankaas waxa ay ku dhiiradeen inay iyagoo tabar badan aan lahayn, duruufuhuna adag yihiin, isu yimaadaan, caqligooda iyo maskaxdooda isu keenaan, aaminaan inay isbeddel weyn dalkan ka sameyn karaan. 15 sanana runtii waa qaangaar tusinayso guusha la gaaray inta ay la eg tahay, iyo maanta inaan u dabaaldegayno xaruntan weyn oo aan hubo inaanay maskaxda dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin xataa madaxda Jaziira aasaastay aysan ku jirin maalintii ay aasaasayeen. Marka waxaan leeyahay marka koobaad, hambalyo Jaamacadda Jaziira.